Runtii qofka bini aadmiga ah markuu wax qabto, waxa ugu wanaagsanee maaragtay dhagihiisa ku soo dhaca waxay tahay marka la yaho "Waad wanaagsanayd, shaqo wanaagsan baad qabatay." Qofka waxay u kordhinaysaa motivation ama waxay gelinaysaa xiiso. Innaga shaqadeenna runtii dee dadkaabay abaalmarintayna siiya oo magaaladaad ka helaysaa haddaad barnaamij samaysiiyo, haddaad war akhridiyo, haddaad hees tirisiyo, wixii qof waliba markuu magaalada maro iyagaaba dadkuu mahadnaqa oo siiya abaalmarintiisa. Tanise waa mid ka duwan oo waa mid xaggii sare ka timi oo ay madaxdiinna idiin garteen. Waxaad soo shahaadaha qaadanaysaan. Anigu intii aan shaqaynaya meel intaasoo shahaadaha lagu qaatay ma arag. Waa maasha Allah. Waxaan leeyahay intayna heshay shahaadooyinka hambalyo, inta aan helinna waa dariiq idiin furmay oo aad hadhow ku wada guulaysan doontaan. Aan isdhegaysana hadda hadalka ayaynaan wadaagin. Waxaan leeyahay wasaaradda hadalka oo kolley dee afka isku qaban mayne, laakiin inta khudbadu socdaan ayada aamusuun. Marka waxa weeyaan waxaan leeyahay hambalyo inta hadda shahaadooyin ku guulaysatay. Waxaan ogahay had yar jeer waxaa jira marka arrimahaasoo kale la gudagalayo dad qarsoon baa jira oo laga yaabo hawshan aynu ku abaalmarino hawl ka badan inay qabteen, dalkiina u qabateen, dadkiina u qabateen. Haddii aanan anagu idin arkayn iyo guddiguna ilaahaba idin arkayo idinka abaalmarin doona. Laakiin qof laga exdo hadda laisleeyahay ka taga u malin maa inay jirto. Kuwada calool samaada isu quura hambalyada. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Runtii shaqo wanaagsan baynu qabannay, sacabka u tumaynamada. Midda kale, caajiska iska duuliya oo qofka halkan isu soo taagana dhiirigeliya ee qaadanaya shahaadadda si adiga markaaga isna sacabka lagugu tumo. Waxaan idin leeyahay hambalyo iyo guul iyo sharaf iyo weliba anoo Maxamed oo idin leh taydana iga guddoom waa shahaadadii. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.